Laakiin dadka qaar waxa ay leeyihiin adigu markii aad u dheeraysay gobolka Jubbada Hoose, ma aadan ahayn nin deegaan ahaan gobolka Jubbada Hoose kasoo jeeda, balse magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhacday in kooxihii markaa ka cayaariyey aad ka weysay fursad aad ku dheesho, kadibna aad aaday gobolka Jubbada Hoose, halkaasna aad uga soo cayaarto. Taa ma jirtaa, Ibrahim Shaash?
In aan fursad ka waayey waa guuni, laakiin in aan tegay gobolka Jubbada Hoose mid u dhashay ma ahayn, laakiin dalka Soomaaliya meel walba oo qofka uu mataqaana fursad ka heli karo ama uu tegi karo waa dalkiisa. Marka waxaan tegay aniga gobolkeygi, gobolkaana waa gobol Soomaaliyeed oo cid iskale ma laha.
Waa gartay, Ibrahim Shaash. Fursadaha aad ka weysay magaalada Muqdisho markaasi maxaa ugu waaweynaayo runtii keenay inaad weyso meel aad ka cayaarto?
Aniga waan ka ciyaaray Serie A-na waan ka ciyaaray, waxaan kaloo ka ciyaaray kubadda cagtana Serie A baan ka ciyaaray, kubadda basketkana Serie A baan ka ciyaaray. Marka fursadda waa mid iska timid, ma ahan mid oo ay keento duruuf gaara. Marka meeshaana waxaa joogay walaalkay oo mataqaana shaqaynay.